Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada. Maanta barnaamij xiise leh ayaan idin hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nutrients in food, nafaqooyinka laga helo cuntooyinka. Nafaqada cuntada laga helo ayuu ku saabsan yahay ciwaankeena. Sidaa ka aragta shaashada kor iyo hoosba waxaa ii saaran nafaqooyinka cuntada leh iyo qeybaha loo qaybiyo ayaan ka hadlaynaa maanta. Nutrients maxaa la yidhahdaa horta? Ereyga nutrient waaba igu badbatay. Maxaa waa nutrient? Nutrient waa waxyaabo, waa substances aa la yidhahdaa sideedaba horta, contained in food, waa waxyaabo ku jiro cuntada, that nourish the body, kaasoo nafaqeeya jirka, jirkeenu ay nafaqeeyaan. Okay, oo aan ku celiyo mar kale, nafaqo maxaa waaye? Nafaqo waxaa la yidhahdaa waa waxyaabo laga helo cuntada kaas kuwaasoo nafaqeeya jirka ayaa la yidhahdaa. Okay, waxaa u baahan jirka si jirkeena u joogteeyo caafimaadka guud ee jirka, habsami u socodka jirka, shaqada jirka, tusaale ahaan gudashada energy-ga, building the body mass iyo qaab dhismeedka jirka, iyo keeping the body warm, iyo jirkeena inuu kuleel ahaado, yani inuu diiranaado. Kuleel ma ahan, macnaha waxaan ka wadaa diiranaan, inuu jirkeena warm ahaado. Sidoo kaleeto boosting immunity, waxay kaleeto nafaqadana siisaa inay kor u qaaddo immunity, difaaca jirka, regulating and regulating, iyo inay macnaha nidaamiso the various body functions, qaababka shaqada, qaababka kala duwan ee jirka u shaqeeyo, that help someone to live, oo ka caawiyo dadka iyo qofku inuu noolaado. Nafaqada marka ogow inay saas muhiim u tahay marka, ma fahanti? Nafaqada waxaa u baahan jirkeena si caafimaadkeena u joogto u ahaado, jirka shaqada ka dhex socoto ha ahaato, qaabka ma arkin uu jirkeenu u shaqeeyo, sida jirkeenu uu ma aragta yacni uu waajibaadka guud ee jirka dhexdiisa shaqada ka socoto u socoto u shaqeeyo, xoogna u yeesho, u taagnaado jirka, macnaha shaqadiisana aynan gebin. Ya waxaa waaye waxaa loo baahan yahay cunto nafaqa leh in la cuno. Cuntada nafaqada leh jirkana way ka difaacdaa cudurrada oo nagu imaan lahaa, sida infectionskana way naga difaacdaa, oo waxay kor u qaadaa boost immunity, waxay kor u qaadaa difaaca jirka nafaqada. Intaas waa isla fahanaa filaa. Nafaqo waxay tahay maanta waa naqaanaa, ma kusii laalaabanayna, aan kasii soconno. Major nutrients in human nutrition, qeybaha ugu waaweyn ee ay ka kooban tahay nafaqada bini'aadamka u baahan yahay ayaa maanta ka hadlaynaa horta. Nutrients, nafaqooyinka lagu yidhi, in food, nafaqooyinka cuntada ku jirto waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood. Waxaa la kala yidhahdaa macronutrients, micronutrients iyo midda saddexaad oo ah water. Ya Britishka waxay dhahaan water, water, Americankana waxay dhahaan water, water, Soomaalidana waxay dhahaan water ama biyo. Okay, isku soo duuduub, nafaqada bini'aadamka u baahan yahay ee cuntadana laga helo waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood oo waaweyn oo kala ah macronutrients, micronutrients iyo water. Haddii saddexdaas qeybood aan fiirino marka, macronutrients waxaa la yidhaahdaa nafaqooyinka waxyaabaha ugu badan yani aan isticmaalno, yani waxyaabaha mostly dadka bini'aadamka ay isticmaalaan ayaa la yidhaahdaa, halka micronutrientsna la yidhaahdo nafaqooyinka yaryar ee soo raaca kuwaas, yani waxyaabaha yaryar ee loo baahan yahay. Biyahana waaba ogtahaba, iyadana waa gooni oo ciwaan gooni ah uga hadli doonaa iyo sidii oo nafaqo jirka u nafaqeeyo. Laakiin nafaqada saddexdaasaa loo qaybiyaa: macro, micro iyo water. Okay, macronutrients aan aadno marka. Macronutrients waxaa la yidhaahdaa waa these are required, kuwani waxaa loogu baahan yahay macronutrientska in large amounts, xaddi aad u tiro badan inaa cuntaa waaye, xaddi aad u tiro badan inaa isticmaasha lagaaga baahan yahay. Waxaa ka mid ah carbohydrateska ka mid ah. Carbohydrateska waa inaa xaddi kugu filan oo wanaagsan waa inaa ka qaadataa. Waxaa ka mid ah proteinska ka mid ah. Proteinska waa inaa xaddi kugu filan aa ka cuntaa ama ka isticmaashaa. Iyo midda saddexaad oo ah fats ama oils. Waa diyaaradaas malaynaya. Okay.
Qaylideeda wayna dhaaftay hadda. Wayna dhaaftay. Okay, aan ka soconna marka. Waxay noo maraysay sheeka waxay noo maraysay nafaqada, yacni in loo qaybiyo saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah micronutrients, macronutrients iyo water. Marka qaybta koowaad oo macronutrients aan ka hadlayna. Marka macronutrients maxaa dhahna? Kow, waxaa u baahanaa carbohydrate. Labo, waxaa loo baahan yahay protein. Saddex, waxaa loo baahan yahay fats, dufan ama oils iyo saliid. Dufan iyo saliid aa loo qofka jirka biniaadamka wuu u baahan yahay. Waa inuu xaddi loogu talagalaa jirto, laakiin dufanka looga isticmaalo inay tira badato. Xitaa calorieska sidoo kale, proteinka sidoo kale, inuu batana ma la rabo, inuu yaraadana ma la rabo. Dhexdhexaad xaddi loogu talagalay in laga isticmaalo, laakiin xaddiga ugu badan biniaadamka oo isticmaalo waa macronutrientskan. Ka soco, ma kusii lalaabanayo, waqti inuu iska dhumiyo ma rabi. Su-aasha meesha taala waxay tahay: carbohydrates maxaa la yidhahdaa? Carbohydrates waxaa la yidhahdaa waa wada primary source, waa isha ugu muhiimsan oo energy-ga laga helo in most diets. Nafaqada biniaadamka jirka u baahan yahay meesha laga helo oo ugu badan waa macro waa carbohydrates. Waxaa ma aragtaa laga helaa sida cuntada fiberka, sugariska, sweet foodska, cuntada macmac sida sugar, jam, cakeska, sugary drinks waa cabitaanada sokorta leh, si carbohydrates aa laga helaa. Baastada, bariiska, burka, canjeerada, muufada, galleyda, waxyaabahaas oo dhan waxaa laga helaa carbohydrates aa laga helaa. Okay, carbohydrates. Laakiin waxaa la rabaa should be consumed. Marka waxaa la rabaa in loo qaato minimally because they do not provide, yani markii laga hadlaayo waayo carbohydrateska kuwa sokorta leh. Sokorta waxaa la rabaa minimum inaad ka isticmaashaa la rabaa, ma fahamtay? Sokorta ma la rabo inaad zaid u isticmaasho, waxaa la rabaa inaad minimum ka isticmaasho because they do not provide any other nutrients and may increase risk of overweight. Waxaa laga yaabaa inay jirka culeys ku keenaan oo yacni ay cayisho, cayil ay keenaan laga yaabaa, overweight. Marka sidaas daraaddeed cabitaanada oo sokorta ku badan tahay, waxyaabaha shaaxa sokorta ku badan tahay iska yaree. Waa u baahan tahay, laakiin iska yaree. Sokorta tirada badan hoos u dhig, ma fahanti? Laakiin waa loo baahan yahay, jirka wuu u baahan yahay. Cuntada kaleeto oo carbohydrate-ka ayagana jirka waa u baahan yahay, waaba inaa wax badan, xaddi badan waa inaa isticmaashaa. Carbohydrateska bini'aadamku u baahan yahay laga hadlaa. Marka carbohydrate requirements aa la waxyaabaha looga baahan yahay jirka inuu isticmaalo. Individual carbohydrates aa la lahaa. Carbohydrate-ka shaqsiga ah ee loo baahan yahay waxay ku kala duwan tahay age. Age waa lagu kala duwan yahay, sex waa lagu kala duwan yahay, oo nin iyo naag isku baahi ma aha. Da'dana sidoo kale, waayo qof haddee 20 jir ah iyo qof 5 jir ah isku carbohydrate ma wada cuni karo, waa lagu kala duwan yahay. Waxaa kaleeto lagu kala duwan yahay physical activity, shaqada qofka uu qabtana waa lagu kala duwan yahay. Activity-ga qofka uu qabtana waa lagu kala duwan yahay level iyo yacni qaab dhismeedka jirkana waa lagu kala duwan yahay sidoo kale ayadana, ma fahanti sida loogu baahan yahay? Okay, the recommended marka the recommended daily carbohydrate intake should provide about 45 to 65% of the total body energy. Marka qofku waxaa lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay total energygiisa markii la fiiriyo 45 ilaa iyo 65% waa inuu qaataa oo carbohydrate ah. Tusaale kaba soo qabo, tusaalaan ku siinaya. Waxaa qofka bini'aadamka laga rabaa ee qaangaarka inuu qaato 2000 ilaa 3000 oo kilo calories. Okay, kilo calories waa inuu qaataa, oo macnaheedu yahay 1 gram of carbohydrate waxaan ka helaynaa 4 kilo calorie. Hadda ay fahantaan malena? Okay, intaas haddaa ila fahantid waa fiican tahay. Qofka bini'aadamka marka wuxuu u baahan yahay lahay 3000 oo kilo calorie. Okay, aan xisaabtana marka, xisaabaan aadaynaa marka, xisaab aan aadno. Waxaa lahay how many calories ama how many calories are in 1 gram of fat? Fat marka la fiiriyo, dufanka marka la fiiriyo, carbohydrate-ka iyo ama iyo carbohydrate-ka iyo proteinka marka la fiiriyo, carbohydrate-ka ku jiro iyo fatka iyo proteinka, waxaa lagu leeyahay carbohydrate-ka waxayna siiyaan 4 calorie, na siiyaan 4 calorie halkii gram oo calorie. Afar waxaan ka helnaa oo calorie aan ka helnaa.
Borotiinkana waxaan ka helnaa afartii calorie per gram. Halkii garaambo oo borotiin ah 4 calorie aan ka helnaa. Fatka kusoo hartay iyadana, dufanka, iyada 9 calorie aan ka helnaa per gramka. That means markii lagu leeyahay waaye fatska, cuntooyinka fatska u badan yahay yarey, macnaha calorie badanaa ku jiro macnaha. Ma fahantid? Okay, waxaan u malaynaa inaad ila fahantay midaas. Okay, marka su'aal aan qabaa, su'aal waxaan jirto aniga laftirkeyga aan qabo. Su-aashaas waxay tahay: waa maxay calorie? Su-aashaas horta inaa isweydiina ma tahay mase ma aha? Waxaa laga yaabaa inaysan ardayda ku baraarugsanayn oo macnihii macalinka maxaa waaye wuxuu sheegayo maxaa waaye in la isdhahaya laga yaabaa. Okay, calorie aan kuu sheegaa. Marka calorie waxaa la yidhahdaa waa the amount, yeah, the amount of energy, amountiga ama xaddiga tamar ee in food or drinks is measured, yani xaddiga, yani energyga ama xaddiga awoodda ee ku jirto cuntada ayaa lagu cabiraa calorie lagu cabiraa. Hadda mila fahantay? Calorie maxaa la yihahdaa? Waa the amount of energy released, waa amountiga ama xaddiga tamar ee lasoo daayo when your body breaks down, markuu jirkaaga uu burburiyo, yani meelihii loogu talagalay, digestive systemkii burburiyo oo hawshii cuntadii meeshii loogu talagalay aado, absorb lagu soo sameeyo. Absorb waxaa waaye waa laga dhuuqaa, waxaa lagu dhuuqa calorie laga dhuuqaa. Marka waxaa waaye calorie. Marka hadda ma fahantay? Calorie marka waxaa waaye waa energy-ga ama tamarta ku jirto cuntada ee jirku isticmaalo ayaa calorie la yihahdaa. Waxay waa ila fahantaa umaleya. Macnaha aniga waxaan u sharaxayo maaha dad professional ah, waxaan u sharaxaa ardayda masaakiinta oo waxaan ku cusub aan rabaa inaan wax ka fahansiiyo. Ma fahantay? Adi haddaa fahansan tahay waa okay, nagu qaada. Marka okay, intaas waxaan filaa in si fiican loo fahmay. Calorie wuxuu yahay hadda waa fahanay. Soomaali Maxamedey, marka anaga waxaa cunnaa waa qadeynaa, qadadeynaan fiirinaynaa. Marka maanta waxaan fiirinaynaa raggan Soomaalida waxay cunaan aan rabnaa inaan isla aragno maanta. Okay, aan imaano bal. Waxaa u imaanaynaa la bax. Waxaa la dhahay qofka la bax calculatorkaaga la bax. Qofka bini'aadanka waxaa la dhahay per day waa inuu isticmaalaa, waa qofka qaangaarkan ka hadlaaya. Qofka qaangaarka waxaa la dhahay waa in 3000 mujda, waa 3000 calories a day aa laga rabaa. 3000 oo calories aa laga rabaa should be consumed, qofku waa inuu qaataa, by highly active people waaye, laakiin active people dadka shaqeeya waa, athletes ciyaartoyda, and people who want to gain weight, iyo dadka raba inay xoogaa issoo kabtaan oo kaleento iyo. Ma fahanti? Haddii aadan hubin, dhakhtar waa weydii kartaa. "Doctor, calorieska u baahanahay inaan qaato maxay tahay?" waa dhihi kartaa. Laakiin sida saxda waxay tahay qofka bini'aadanka, qofka qaangaarka waxaa laga rabaa 3000 oo calorie inuu isticmaalaa la rabaa per day. Waa qofka ciyaartooyda iyo dadka shaqeeyo maalin walba oo qaangaarka ah aa laga rabaa aan ka hadlaynaa. Marka okay, qada Soomaaliya aan u fadhiisana. Marka calculatorkaaga la baxa. Okay, waxaan qaatay xabad moosa, maqaayadan tegay ama gurigeygaan joogaa. Xabad moosa xagga ii dhig. Xabad moosa oo dhexdhexaada oo adiga 7 centimeter meelahaas camal gaaraysa, adi xoogaa moos iska dheer oo 7 ilaa 8 centimeter long ah adiga iska dheh, adi 118 gram camal waaye xabadii mooska. Kaba soo qabo hal xabo moosa waxaa ku jirtaa lagu yiri 105 calorie aa ku jirto, 105 calories aa ku jirto. Kow, xagga ii dhig. Xabad ukuna iyo xagga ii soo dhig. Xabad ukuna one large waaya, waa adi 50 gram waa camal waa culeyskeeda, adi waa 78 calories aa ku jirto. Isku kee dar 183 calories. Labadooda xagga ii dhig. Waxaad iigu dartaa marka baastaa rabaa, baasto aan rabaa. Labadan xagga ii dhig. Baastaa cunaa. Baastada maxaa qofka maxaa ku filan?
Sidaan ka warqabna, baastada halkii kiilo, 1 kiilo baasta waa 1 kilogram of pasta waay, mogtaa? Kala dhig, laba oo kala dhig, nus kiilo iyo nus kiilo dheh. Nus kiilada meeqa waay? 500 oo garaam waay. Nus kiilada baastada 500 oo garaam ah waxaa lagu leeyahay, marka la fiiriyo buugaagta caafimaadka, waxay ku leeyihiin 500 oo garaam oo baasta ah waxay quudisaa saddex qofood oo qaangaar ah oo baahi hayso, way cuni karaan, soo ma? Okay, ii xisaabi marka, waxaa ii xisaabisaa. Ani marka 500 oo garaam dhan ma wada rabo. Marka Xamar macnaha waxaa rabaa inaan kuu caddeeyo, Xamar ma aragtaa ama Soomaaliya ragga jooga inaynan wax badan cuninaan ku hayaa. Meesha rag laguma haaye, rag wax cuna meeshan Xamar, Soomaaliya iyo Xamar ma joogaan. Okay, ka soo qaad inaan ka isticmaalay 150 garaam inaan ka isticmaalay, waa nus kiilada baastada waa, mogtahay? Ilaa saddex qofoodaa loogu talagalay, ilaa afar qofood way cuni karaan. Saddex qofoodaa loogu talagalay oo baahi hayso inay cunaan, ama afar qofood oo baahi hayso inay cunaan nus kiilada baastada ah. Okay, waxaan dhahay marka waxaan ka isticmaalay 150 garaam aan ka isticmaalaya, waa adiga waxaan hadda maqaayadaha ay ka dhahan half pasta. Okay, waxaa ku jirta 197 calories aa ku jirto. Igu dar 197 calories. Waxaan joogaa 380 calories aa joogaa, 380 calories aa joogaa. Ka soco, waxaad iigu dartaa, waxaa lagu dhahay meat, hilib iigu dar. Hilibka waxaa la rabaa inaad isticmaasho sacab waaye ah, sacabkan oo buuxo oo hilib. Ma ii jeedaa horta? Kaamirada aan si fiican isaga hubiyo. Okay, waxaa la rabaa sacabkan haadana gacanteeda, sacabkaaga oo buuxo waa full palm aa la rabaa oo hilib ah aa la rabaa inaad isticmaasho, ku isticmaasho baastada. Okay, baastada ku isticmaalay, raashinkaa ku isticmaal, waa xisaabsanoonaa maano, aniga xisaabaan ku soconaa. Sacabkaas marka waxaa waaye 100 calories waaye, marka 70 garaam waaye. Yacni gacantaada, palm waxaa la yidhahdaa calaacalahaada oo hiliba oo buuxo, waxaa waaye 70 garaam waaye, waa 100 calories ay u dhigantaa. Igu dar 100 calories, 480 calories aa joogtaa. 480 calories aa maanta qadada ku isticmaashay. Waa yaa waaye ninuu nin ma tahay, waa nin raga. Waryaa, waxaada wax ka cun, horaa lagugu sheegay saaxiibo, wasiirkaa kuu sheegay. Waxaa cuntadaada, raashinkaada wax ka cun, lacagtaada wax ka cun saaxiibo. Lacagtaada wax ka cun markii lagu dhahayo been maahan. Lacagtaada inaad wax ka cunto way fiican tahay, waayo dheh ma hadda meeqa xisaabina maanta qofka dhalinyarada ah oo ama xoogga leh ee qaangaarka wuxuu isticmaalay calculator markaan qaadanay 480 waa markaa dee half pasta ah, xabad moos ah, xabad ukun ah iyo sacab buuxo hilib ah. Waa adi half half iska dheh, adee half hiliba iska dheh, half hiliba okay waay iyo half hiliba. Marka Soomaaliya marka waa la isku dadaala hadee wixii aniga horta qadadiina waa kaas hadee intaasaa loo qaybiyaa, intaasaa cuntaan maalin walba. Dadka marka qaar waxaa waa hilibka ma cunaan, hilib la'aan iska ilaali, hilibka muhiim waaye, ma fahanti? Hadda waa aragteen soo maan ciyaartoyda iyo dadka hadda fiiri, dadka caddaanka waa aragtay. Hadda Jose Mourinho ninkan 60 jir waaye. Maanta waxaa waaye wiil dhalinyaro ah Xamar joogo iyo Jose Mourinho yaa orod badan? Jose Mourinho orod badan, 60 sanana la jiraa. Waayo fiiri waxa garoonka soo ugu dhex ordaya, waa aragtay markuu dabaaldegaayo, haye orod ma ku dhan tahay? Waa isnafaqeeyaa, nutrientska jirkiisa oo isticmaalo wuu ka warqabaa. Ya Jose Mario de Santos Mourinho 60 years old waa ninkaas, my brother, 60 sano jiraa, ma fahamtay? Carlo Ancelotti waa aragtay, 64 sano jiraa. Pep Guardiola waa aragtay, 52 sano jiraa. Raggaasoo dhan odayaal waa, mana laka dareemayo. Ay anaga Xamar imaaba 60 jirkeena bakooradoo wataa ama caloolaha ka soo horeyso, annagaas ku keena maanohe. Okay, aan marka intaas marka aan ka soconno, marka cashirkeena marka aan hore u sii soconno. Ma rabo inaa macnaha faar iyo badan sii aad aada ma rabo, laakiin intaas maanta waxaan ku baranay cashirkeena qaybtii koowaad ee carbohydrateska aan ku baranay. Waxaan dhahnay waxaa loo baahan yahay 2000 ilaa 3000 oo calories aa loo baahan yahay, ma fahanti? Macnaheedu waxay tahay 1 gram marka waxaa laga wadaa taas macnaheeda. Marka inkastoo yani lagu kala duwan yahay calorieska loo baahan yahay, laakiin haddana qofka qaangaarka ah waxaa inta badan loo cayimaa inuu intaas isticmaalo, 3000 oo calorie inuu isticmaalo loo badiyaa. Marka hadda waxaan ka hadlay qaybta koowaad oo ah carbohydrate, proteinka haddana kasoo hadlaa, kadib fatskan kasoo hadlaa, macronutrientskan intaas noogu dhamaanaya. Kadib waxaa aadaynaa qaybteeni labaad oo ah micronutrients, mirayaasha aan aadaynaa. Kadibna waxaan aadaynaa water, biyahaan aadaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa iila socotiin. Marka haddee waa kaasa, haddee waa isla soconna, asxaabe. Waxaa waa kaasa nutrientska shaashadaa idiin soo saaraba. Waxaa loo qaybiyaa macronutrients, micronutrients iyo water. Water hadda meeshaan waa kasoo tegay, laakiin labadan oo keenay. Macronutrients waxaa waa fats, carbohydrate, protein, water iyo fiber. Okay, waxaan hadda ka hadalna carbohydrate, proteinkaan ka hadlaynaa videoga labaad. Marka kadib waxaan kasii hadlaynaa fatska iyo proteinka, hal video aan hadlaa. Kadib micronutrientska, vitaminska, mineralska ayakana waa ka hadli doonaa. Marka hadee waa kaasa major nutrients of food: carbohydrateski, proteinki, fatki, vitaminki, mineralki, waterki, wixii dhan waa kuwana meesheen. Sawirka meesha hortaada yaala waa ujeedaa, saan filayo waa ujeedaa. Aan kusoo weyneeye bal saa si fiican ugu aragto. Ujeedaa horta carbohydrates, ujeedido digirti iyo ujeedaa babaayga iyo qaraha iyo bataatiga iyo raashin oo dhan adiga waa carbohydrate, waana kan isha ugu muhiimsan ee bini'aadamka wax ka cunaana la yiraahdaa. Asxaabteyda qaaliga, mar rabo inaan waqti idinku daahiyo. Qaybteeni koowaad waa taas. Haddii aad umahadsan tihiin, chapterkeenii nutrients in the foods isma dhaafno. Channelkaygana waxaa la yidhahdaa J Vlogs, subscribe soo saar. Facebookana waxaan isku daya inaan soo dhigo videogan. Aad umahadsantihiin.